Jimco wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad toosa u dirta mucaaradka, iyada oo ugu hanjabtay in 15-ka May haddii ay isku dayaan inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan caasimadda, guryahooda loogu daado doono.
War ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad microfon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii aad u taxsiyeynayseen maalin kasta miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibayo waa qaa'in waddan.
Waxaan soo gudbinaynaa hadalka taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir oo fariin culus ka dhigan, iyadoo hadalhayni ka dhalata arrintan kacdoonka dhallinyarada ee Muqdisho oo isaguna meel xawli ah maraya, iyadoo isla markii taliya Macalin Mahdi hadlana dhallinyaradan Xamar ka hadasha.
Madaxweynaha dalka iyo dadka laga badbaadiyo aan lagu fiirsan. War madaxweynaha raalli ma ka nahay? Madaxweynaha inaan ka badbaadino dalka iyo dadka dhalinyaro raalli ma ka nahay?
Inta uu xoreeyey, inta uu xaraashaa ka badan madaxweynaha Sheekh. War dad aad u yaroo dalkan iyo sahwada nooga qabsan. War leyna aan hurdada ka kacno oo aan iska qabanno nimankan ee aan danaha gaarkaa wato iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee dana gaara meesha u jooga.
Cabsida iyo baaqa laga dirayo in dhallinyaradan iyagana aan la xirin, maadaama hadda ay xiran yihiin dhallinyaro badan oo kacdoon samaysay, islamarkaana dowladda uga soo horjeeday, cod dheerna ku yidhi waxa socda dooni mayno, kuwaas oo xabsiyada ku jira. Maxaa ka soconaya caasimadda? Dhaqdhaqaaqa kacdoonka dhallinyarada, tillaabooyinka dowladdu ay qaadaysa ee ah xarigga iyo sidoo kale in yacni ay caburinayso xurriyatul qowlkii. Wixii aflagaado ah waa aflagaado, taa waa wax la ogyahay, laakiin xarigga iyo in qofkan la xira nidaam loo maro ayuu leeyahay, sida in waaran looga soo jaro maxkamadda, xeer ilaalinta loo maro. Laakiin in qof dhallinyaraa oo soo xamaali tegey laga qabto magaalada oo uu iska xiran yahay 5 maalmood iyo dheeraad, maxkamadna aan la geyn, wax loo haystana aan la oqoon, taasi waa qalad cid kasta ay og tahay. Cidda cid ku taageeraysa qalad lama sheegin, laakiin sida saxda ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gudbinaynaa kacdoonka dhallinyarada iyo caburinta dowladda iyo xarigga ay ku wado arrintan. Maxaa ka dhalan kara? Baaqi isdabajooga oo soo baxaya. Laakiin ogow, madaxweyne Xasan Sheekh shalay markii uu bannaanka jooga ee uu mucaaradka ahaa, dowladdii talada hayse ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayay isagaasaan ku lahaa.
Haddaadan codkaaga ku dhihi karin kanna waa diidanahay, kanna waa ogolahay, maxaa ku dhehe? Qori iyo madfac maan soo qaadanaynaa? Dadkaani waa ka yimaadeen, waa ka bislaadeen, ma rabaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wiilasha yaryarkaa ee meesha la jooga ee dharka gashan, dadka ha ku riixina dhinacay ka yimaadeen, ha u celinina.
Maxaa bedelay aragtidii madaxweynaha ee hadda? Ma waxa socda ee ragga ka hooseeya ay wadaan ayuusan la socon, mise isagaa aragtidiisii bedelay? Arrimaha iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo, yacni jawiga guud ee caasimadda, dhaqdhaqaaqa socda, kacdoonka dhallinyarada, xarigga dowladda iyo sidoo kale qayladhaanta arrintaa ka taagan, maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Sidoo kale ka aragti dhiibo 15-ka May. Tusaale oo kale, mucaaradku maalmo ayay u tirsanayaan madaxweyne Xasan, oo waxay aaminsan yihiin in 15-ka May 2026 haddii la gaaro madaxweyne Xasan Sheikh iyaga la mid yahay oo uusan wax xila dalkan u hayn, xukunkiina ka dhacay. Laakiin taa cagsigeeda, isagu wuxuu aaminsan yahay in sanad dheeraada u haray, maadaama dastuurkii uu ansixiyo dhowaan ee uu qalinka ku duugay uu sanad dheeraada siinaayo, waaba haddii la wada aqbale. Marka maxaa dhici kara? Iska hor imaad arrintan ma sababi kartaa? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyada oo hadda siyaasadda Soomaaliya meel xasaasiya marayso, inkastoo hadda cumro iyo ciid iyo Ramadaan gabagabayntii la kala aaday, haddana cid kastaahi eegayso maxaa dhici kara 15-ka May marka dowladdan muddaxireedkeedii lagu ogaa ee 4ta sano ahaa u dhammaado. Ayaa hadda dowladdu waxa ay soo dirtay fariin hanjabaad toos ah oo ku socota mucaaradka, taasi oo ah ama maalmaha tirsada ama iska daaya, 15-ka May ama 16-ka May ama 20-ka Mayba gaare, haddii aad isku daydaan inaad ammaanka caasimadda qalqalgelisaan, waxaad dib u xusuusanaysaan dhiiggii daada jiray, meydadkii magaalada dhex ooli jiray iyo in guryihiina laydinkugu daato. Sidaas waxaa miidiyaha si toosa uga yidhi taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo la hadlaya mucaaradka iyo dhallinyaro ka hadasha Muqdisho dhowaanahan, kuwaas oo uu sheegay in cidda soo dirtay ay og yihiin oo ula jeeda mucaaradka.
Haddaba si kooban waxaan isla daawanaynaa nuxurka erayadii adkaa ee uu mucaaradka u adeegsaday taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir.
War ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad microfon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii u taxsiyeynayseen maalin kasta miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn, siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibayo waa qaa'in waddan. Ammaanku maahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan yihiin u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo. Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay amniga ha nugu imaanina. Ammaanka hay-adaha ammaanka mas-uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka May ha la gaaro, ama 17-ka May ha la gaaro, ama 20-ka May ha la gaaro, ama kasha ha la gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qarxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu qarx, sidii u qarxi jirtay inuu u qarxda aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyey asagoo ku sugaya amniga caasimaddan oo Basra ku dhintay, in zero dhimashadii uu ku dhintay in laga soo bilaabo ee 2022-kii loo celsho ee qaraxi uu soo laabta la rabo, inkama yeelayno. Guryihiinnan inku imaanaynaa, gacmahana waa inka qabanaynaa markaad amniga soo faragashataan, markaad amniga siyaasadaysaan. Amnigu siyaasad maahan. Goobaha siyaasadda laga hadlo iyo meelahay jiraan aada. Wiilasha dhallinyarada ee la abaabulayo ee la leeyahay sidaasay tahay ee kaasay tahana, sharciga gacan adaguu leeyahay, waa layn qabanaa. Hay-ado amni oo kala shaqeeya haddaa arki jirteen, hadda hay-ado ammaanku waa wada xiran yihiin. Qof kasta oo qarankan dembi ka gala maanta national IDkiisaa la yaqaanaa, sawirkiisaa la yaqaanaa, nambarkiisaa la yaqaanaa. Magac iyo sharaf iyo karaamo uu ku helayaa ma jiro qof dowladnimo ka hor yimaada ee inta jaranjar lagu fuulo berri bannaanka ka cabaada. Kuwii hore kuwaana qaata. Dhallinyarada la baaqayana saasaan leenahay. Intaas waxaa dheer, intaas diidana gacan adagaan ku qabanayna insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, waa taliya Macalin Mahdi oo fariin toos oo hanjabaada u dira mucaaradka iyo dhallinyarada kacdoonka ka wada caasimadda. Sidoo kale arrimihii banaan dadkii ragga bajaajleyda banaanbaxaysa ayuu la hadlay, sida aad arkayseen, oo uu leeyahay kanaalka Hormus dowladdu ma xirin, shidaal dowladdu ma iibiso, sidaa daraaddeed niman yahow joojiya waxa aad wadaan. Haddaba maxay kula tahay falcelinta ka timid taliyaha booliiska ee gobolka? Arrintan waxay ku soo aadaysaa marka iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo sanado ka hor mucaarad ahaa uu sidan lahaa oo uu warbaahinta ka hadli jiray oo uu xurriyatul qowlka in la ilaaliyo uu yacni aada ugu celceli jiray. Maanta se dowladdiisii ayaa wadda inay dhallinyarada xirxirto.
Haddaadan codkaaga ku dhihi karin kanna waa diidanahay, kanna waa ogolahay, maxaa ku dhehe? Qori iyo madfac maan soo qaadanaynaa? Dadkaani waa ka yimaadeen, waa ka bislaadeen, ma rabaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wiilasha yaryarkaa ee meesha la jooga ee dharka gashan, dadka ha ku riixina dhinacay ka yimaadeen, ha u celinina. Waa ka yimaadeen, uma socdaan, ma ogola. Annagaa la joogno, ku dhex jirna, ka tirsan, aadi mayno meel xun, ma rabno cunfi iyo colaad iyo dagaal iyo dhiig Soomaaliyeed si sabab uu u daata ma rabno. Jidkaasaan maraynaa. Xaq dastuuri ah waxaa la idinku leeyahay ammaankooda inaad sugtaan, dadka soo baxay ilaalisaan, cadowga la sheegaya ka ilaalisaan, wixii tasiilaad u samaysaan, jidadka maritaankooda u.
Marka madaxweynaha waddanka ma aragtidiisii ayaa wax iska bedeleen oo shalayna qof uu ahaa, maantana waa qof kale, mise waxyaabaha ka dhacaya waddanka iyo ragga ka hooseeya yacni tallaabooyinka ay qaadayaan ayuusan la socon? Waa waxa la isweydiinayo. Marka maxay kula tahay daawade? Arrintan ayaa sii laba kaclaysay kadib hadalka taliya Macalin Mahdi. Niman dhalinyaro ah oo is urursaday ayaa meel isugu tegay, iyagoo si toosa u weeraray madaxweynihii waddanka iyo sidoo kale guud ahaan nidaamka dowladda. Waxayna leeyihiin waxaan bar rabnaa in madaxweyne Xasan Sheikh aan waddanka ka badbaadino, waa sida ay leeyihiin. Marka iyagana waa kuwan ee aan isla daawano.
Inta uu xoreeyey, inta uu xaraashaa ka badan madaxweynaha Sheekh.
War dad aad u yaroo dalkan iyo sahwada nooga qabsan. War dhalinyaro aan hurdada ka kacno oo aan iska qabanno nimankan ee aan danaha gaarkaa wata iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee dana gaara meesha u jooga. Shaqaysta, mootobajaaja heli kartiina ku xamaasha. Waalidiintiinnii madaxweynihii dalka barakiciyey oo dhulkii ay deganaayeen uu gatay oo bannaanka oo ku tuuriyey, meeshooda ku caawiya, ku kaba, ku garab istaaga. Dhallinyaradii maagaysa ee mootobajaajyada watay ee shidaalkii ku qaaliyoobay ee u dul qaada waayey xaaladdu say tahay ee kor u hadleen oo dhaheen madaxweyne saan ma aqbali karno, isku soo baxeen, ma ahayn in loogu jawaabo xabsi iyo awood sheegasho. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyar, waxaanu ognahay in madaxweynihii dalka oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee rafaadka awal ku sugnaa ee iyagoo dalkan wax ku bartay, dadkan dalkan xaaladiisa a aragteen oo ay adag tahay qofku inuu isxalliyo, ismaareeyo, rafaadkan dhallinyaradii wax ku soo barata ee shaqola'aantu dalka kula dhacda ee ku rafaaday ee ku heer jaamacadeed gaarsiisan maanta ay bilaa shaqo yihiin oo dowladdii ay ula adahay hal irid ah iyo hal wado ay u furto si dhallinyaradu ay fursad u helaan, ay dowladdii curin weyse, ee qaarkood badaha ku le'anayaan, qaarkood sacraha ku le'anayaan, ay qolaba meel ku rafaadsan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Qaybtii dhiiratay oo ku fekereen walaadinkoo dalkiina jooga, shaqaysta, mootobajaaja heli kartiina ku xamaasha. Waalidiintiinnii madaxweynihii dalka barakiciyey oo dhulkii ay deganaayeen uu gatay oo bannaanka oo ku tuuriyey, meeshooda ku caawiya, ku kaba, ku garab istaaga. Dhallinyaradii maagaysa ee mootobajaajyada watay ee shidaalkii ku qaaliyoobay ee u dul qaada waayey xaaladdu say tahay ee kor u hadleen oo dhaheen madaxweyne saan ma aqbali karno, isku soo baxeen, ma ahayn in loogu jawaabo xabsi iyo awood sheegasho. Dhulkii nagala barakacsho meelaan ku hoyaan la'ana. Dhallinyaradii intaas maxaa u dhahdeen? Maxaa u fahmaysiin inaan laydinku xadgudbaayo? Dowladdii inay intaa ku dhiirato ee madaxweynihii dalka maanta ku xirxiraya dhallinyaradii, war maxaad u ogaateen in adinkoo saata u rafaadsan haddana xabsi laydinku qaaliyey shidaalkii oo aadna uga hadlaysaan in lagu xirxiro? Waa dulmi. Waxayna daliil u tahay wadda aan loogu dul, waxayna daliil u tahay dowlad iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee dana gaara meesha u jooga. Kama go'na inay dalkan u adeegaan bulshadan Soomaaliyeed. Waa niman danaystayaal ah, danagaara isugu yimid. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo ay u arkaan inay aqabad ku tahana diyaar waa in iska wareejiyaan. Dhallinyaradu 80%, 75% in ka badan. Waxaa la rabaa inay dhallinyarada maankooda soo jeediyaan. Dalkan annagaa ugu badan, innagaa dhibaatada ugu badanna soo gaartaa, innagaa faa'iido xumada ugu badanna nagu haysataa. Ganacsiyadii niman waaweyn u xiran yihiin, siyaasiyiintii niman waaweyn u xiran yihiin, niman beec mushtarigaha meesha siyaasadda niman waxaa laga dhigaa meel oo niman sheer ganacsi isku darsadaa laga dhigay. Dhallinyaradii bannaanka ku rafaadsaneed wax ku barato dalkood tahriibayaal qaar noqdeen, qaar badaha ku le'anayaan, qaar hooyayaalkoodii waalidiintooda loo soo dubayo, kuwa ooyayo magafayaal ulaynayaan, ayakoo nafka dayaya meel ay ka xamaalo karaan inay raadsadaan inta dalkood meel ay ka xamaashaan waayeen. In madaxdii dalkan dhallinyaradii haray ee ku indha adeega inay walwarba mootobajaajanki aan kiradooda soo xamaala saan waalidiinteeda meel ugu hoydaan ugu raajo, in maanta lagu dhiirado xabsi iyo handadaad iyo afka laga qabsado, waxay daliil u tahay dhallinyarada damiir yaridanada. Waxay daliil u tahay inaysan naga go'nayn in dalkan lahaanshihiisa inaan ilowsanna. War 20% dalkan ayaysan nagu dhibaatayn. War dad aad u yaroo dalkan ayaysan hawada nooga qabsan. War dhalinyara aan hurdada ka kacno oo aan iska qabanno nimankan ee aan danaha gaarkaa wata, ee danaha gaarkaa ku dhex wata, aanu gacan uga hor nimaano. Abwaankii weynaa ee Hadraawi waxa uu yidhi: xilkii dadnimay gabeen, xaqii xuquuq dadnimay rabaan, xaq mas-uuliyaddii intay gabeen ay waxay rabaan in loo ixtiraamo, mas-uuliyiin loo ixtiraamo. Naf daalima bay rabaan inay dulmigeeda qaban. Naf la dulmiyey oo awal dalkan ku rafaadsaneed oo madaxdii ay sanka uga taagneed ay haddana waxay ay rabaan seen noo fahmaysaan si u ogaanaysaa inaan dulmin, inay dowladdii dhahaan. Xumaan qof ku daalayaa wanaag damciis hayaa. Madaxweyne dalkii dadkii ka barakiciyey oo Xamar gatay oo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo meeshaan ku rafaadsan aanba ka warqabin wuxuu rabaa inaan dal xoray ugu yeero. Waxaa xaqiiqo ah dalkan Xamar Dalkan madaxweyne intuu madaxweyne ka ahay oo xilligiisa lagu jiray, inta uu xoreeyey, inta uu xaraashaa ka badan madaxweynaha Sheekh. Waanu ognahay inaan ma moogin. Dhallinyarada waxaa la rabaa inay barnaamijkan ka jawaabaan, inay iska qabtaan dulmigan, inay iska wareejiyaan. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha dalka iyo dadka laga badbaadiyo aan lagu fiirsan. War madaxweynaha raali man ka nahay? Madaxweynaha inaan ka badbaadino dalka iyo dadka, dhalinyaro, raali man ka nahay? Wax sax waxa qaldaysina jooji. Walaa tulquu biaydikum ila tahluki. Gacmahaaga adigana ha isku halaagin, dhallinyaradana ha ku halaagin. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso, socon waaye, kabacdina u doorbiday ayadoo dumar ah iyo dhallinyaradii ay ka hadleen dhibaatadii haysatay, midaasoo asal u ahayd dalka maciishada shidaalka sare u kac inuu ku imaaday, inay amni la'yihiin wadooyinka markay marayaan ee ciidankii iyo dadkii wadooyinkii, yacni dabcan ee amni kala yihiin dadka dowladda u shaqaynaya. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso, socon waaye, kabacdina u doorbiday ayadoo dumar ah. Iyo waad ogtihiin wadista mootada lagu wadaayo Muqdisho riskigay leedahay. Waa ogtihiin mootadii iyo shidaalkii lagu shubaayay maanta meeshuu maraayo, maciishadii inay sare u kacday. Laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan u turin, ma uusan fiirin dhibaatada iyo duruufaha gabadhaas ku hareeraysan iyo tiimka lamid ah. Laakiin waxay garan waayeen, fahmi waayeen duruufta iyo caqabadda ku hareeraysan dhallinyarada. Wal dhallinyaroy, ma fiirsanaa? Sheeko waxaa jirta saddex dibi: mid wuu caddaa, mid wuu madoobaa, midna wuu guduudnaa. Maalin walba hal dibi ayuu libaaxa cunaayay ilaa markii dambe saddexdii uu dhammeeyey. War dhallinyaro, ma fiirsanaa maalin walba qof dhallinyaro ah ee dalka iyo duruufta iyo baahida ka jirta u jeegno ku shaqaynayo, ku dhibaataysan, in madaxweynaha iyo tiimkiisa aysan dhallinyaradaas fiirin, iska xiraan, si fudud lagu xiro, xaquuqdiisana uu ku waayo? Maanta waxaan nahay dhallinyaro, dalkaana 88% waa dhallinyaro. Waxa dhiban waa dhallinyaro, waxa dhibaatada mar walba ku socoto waa dhallinyaro. Qofka loo adeegsanayo qofkaasna waa qof dhallinyaro ah, halka qofka u adeegsanayo dhallinyaradaasna uu yahay madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaro, midaan ma ku jirnaa mise isku garab ayaa noqonaa oo hal meelaan ka soo jeesanaa oo waxaan dhahnaa madaxweynaha dalka iyo dadka aan ka badbaadino, aan madaxweynaha runta u sheegno, aan dhahno: "Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaa ma soconayso, seeftaa wadadid adna dhibay kugu tahay, dadkana dhibay ku tahay, adna dhibay kugu tahay madaxweyne, ee waxay dhib kugu tahay dadkaadiyaa ku dhibeysaa, aanqiradaada ku seegaysaa, waxay dhib ugu tahay dhallinyaradii dalka u soo bixaysa hanka laheedna dhib ayay ku tahay." Marka dhallinyaro, guniyo gabagabo, maantay ma ahan gobonnimadu inaan fiirsano waxa madaxweynaha oo dhallinyarada ku samaynayo, misena aan sheegana magac dhallinyaro ah. Waa inaan hal meel uga soo jeesanaa madaxweynaha iyo dowladdiisa. Waa inaan dhanaa: "Madaxweyne, saan waa ku qaldan tahay."
Maanta dalkan qofka ugu liito waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Ha ka baqina, soo istaaga bannaanka, xaqiina sheegta. Madaxweynaha maanta talada jooga iyo kooxdiisaba sida ay uga aradan yihiin damiirka, xishoodka iyo sariigsiga inay ummaddan hantidooda iyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dowladnimadooda inay wax un uga xeeriyaan. Xitaa haddaad aragteen in dowladnimadii wax laydinkugu qaban waayo, wixii aad samaysateen ee idinka aad abuurateen la idinkaga daba yimid, isweydiiye maxaa dowladnimada ku qabtaan. Waa arkay dad badan oo leh amnigaa naloo sameeyey. Dowladnimada amni keliya maaha. Ma awoodo madaxweynaha, umana diyaarsana xabsiyo uu intaasoo Soomaaliyeed uu ku xiro, intaas oo ummad Soomaaliyeed oo kasoo horjeesataa. Ma awoodo madaxweynaha meel uu ku xiro. Kordhiyey, maxaa la yidhahdaa, qiimaha shidaalka. Ma waxaad daw ka dhiganaysaan inaad inta quusataan oo tahriibtaan? Maya, maya. Waad awoodaan, bannaanka waad imaan kartaan, xaqiina waa sheegan kartaan. Haddii la idin xiro iyo haddii la idin dilaba, waxaad xaq u leedihiin inaad bannaanka inta soo istaagtaan sheegataan waxa aad rabtaan, dowladnimada sida aad ka rabtaan inaad sheegataan. Haddii aadan intaas samayn, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxay u diyaar garoobi doonaan inay ka hor yimaadaan Kaa badbaadiyaan dalka Ilaahay idinkiisa. Dadka Soomaaliyeedow, baryahanba waxaan soo wadnay ku celina. Dadka Soomaaliyeedow, waxaad og tihiin in baryahanba madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in maalinba maalin kasii dambeysa uu kusii siqaayo in dalkan kacdoon dhammaystiran ay ka dhacdo. Maalinba maalin kasii dambeysa madaxweynuhu wuxuu u dhaqmayaa si ka baxsan sharciga. Maalinka uu dalkan yimid oo Ilaahay uu ku guuleeyey ilaa iyo maanta, wuxuu maalin kastaba ku dhaqmayaa wax ka baxsan shuruucdii dalka iyo tii dowladnimada. Waxaad ogtihiin maalinkuu yimaaday maamul goboleedyada qaar ayaa muddo dhaaf ahaa. Waxay ahayd dalkan inuu inta yimaado maamul goboleedyadii doorasho aadiyo. Inta yimid yuu iska daayay, isagoo ka doorbiday sharciyaddii lagu doortay inuu dalkan ku ilaaliyo, isagoo ah muwaadinkii koowaad ee dalka. Maalinkaas wixii ka dambeeyey ilaa maanta, maalin kastaba madaxweynaha wuxuu caadaystay sharci darrada iyo inuu ku tunto dastuurkii ummaddan ee ku heshiisay. Waxaad ogtihiin dastuurkii isaga lagu soo doortay madaxweynaha ee uu maanta madaxweynaha sharciga ku yahay inuu isagii inta baal furay wadiiqadii iyo mabaadistuurkii dalkan oo aad ogtihiin madaxweynaha maanta sharciga ku jooga, mabaadi'dii iyo xeerarkii wax looga bedelayo inuu madaxweynaha uusan marin, oo ay ugu weyneyd haddii dastuurka wax laga bedelayo in la maro wadatashi dhab ah oo u dhaxeeya maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaan shacabka. Waxaa cad inaanu madaxweynaha marin maanta. Marka iyadoo maamul goboleedyadii ay muddo dhaaf yihiin, dastuurkii madaxweynaha lagu doortay ee sharciga ahaa ee asiga inta fariistay uu wax ka beddeshay, uu siduu rabo ka samaystay, oo dhowr maamul goboleedyo ay bannaanka taagan yihiin oo maxaa la yihahdaa ka aragti duwan, maxaa la yihahdaa, dastuurka uu madaxweynuhu samaystay, oo aad og tihiin maamul goboleedyada lafirkooda oo muddo dhaafka ku jooga oo iyagu la safnaa dastuurkii in maanta laga baryaayo inay dastuurka soo hambaleeyaan. Taas waxay daliil u tahay in madaxweynaha dastuur Soomaaliyeed uusan ka shaqaynaynin, dastuur gaara oo isaga uu toshay inay ahayd. Haddii marka madaxweynihii jamhuuriyadda uu isaga sidaas u caadaystay sharci darrada, maxaa loola yaabaa dadka Soomaaliyeed haddii kacdoon inta sameeyaan ay sharci darro ku dhaqmaan? Haddii madaxweynihii dalka uu isagii sharciga mas-uulka ka ahaa uu ilaalin waayo, yaa waaya cidda ilaalinaysa sharciga dalka? Dadka Soomaaliyeedow, madaxweynaha jamhuuriyadda maanta sharci lagu ixtiraamaa keliya waxaa uga hara 2 bil. Labada bil ee u harta madaxweynaha laguma ixtiraami karo hadduu sharciga ku tumanayo. Madaxweynihii jamhuuriyadda maadaama sharcigii uu kusoo tuntay, maamul goboleedyadii ay saas yihiin, oo dastuurkii isaga uu samaystay, maanta maya kusoo xiraya madaxweynihii haddii uu maamul goboleedyadii muddo dhaafka ahaa uu sharci darro iigu jooga yiri, oo dastuurkii dalkan lahaa ee isaga sharciga u ahaa uu isagii wax ka beddeshay, dadkii Soomaaliyeed uusan u nixin ee uu ka barkiciyo guryahoodii, ee maalin soon iyadoo ay tahay uu dadkii Soomaaliyeed ee uu isaga u dhaartay aanu u diir nixin ee uu ka saaray guryahoodii, maantana madaxweynaha wuxuu usoo bareeray inuu dhallinyaradii Soomaaliyeed inuu hor istaago oo caqabad ku noqdo xorriyaddooda. Waxaad ogtihiin madaxweynaha riyaasha Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Cabdixafiid, oo ay ugu dambeyso maanta oo weriye ka tirsan Kaab TV uu xiray. Madaxweynaha wuxuu u socdaa inuu dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka inuu aamusiyo, sharci darrada uu ku socdana in madaxweynaha lagu fiirsado ee aanan la ihin yac madaxweynaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhowaanahanba ka cabanaysa shidaalka kor u socda, inta bannaanka soo istaageen oo yidhihiin banaanbax silmiyaan samaynaynaa, dowladdeenniyaan la hadlaynaa, oo waxaan dhahaynaa Dowladee naga soo gaara, madaxweynoo naga soo gaar, ra'iisul wasaaroo naga soo gaar. War dowladdii aaway? Meeshii la rabay madaxweynaha inuu dadkaas Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ah ee xoogsatada ah ee awalba dowladdii aanan wax u qaban oo qaarkood jaamacado soo dhammeeyeen oo dalkoodii un bal ha tahriibine wixii yare maaragta la heli karo isku beeqaami islahaa. Meeshii la rabay madaxweynaha inuu dowladnimada ugu heeliyo, wuxuu uga hiiliyey ganacsatadii sida qaldan ugu kordhiyey, maxaa la yidhahdaa, qiimaha shidaalka. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay nala arkaan madaxweynaha maanta talada jooga iyo kooxdiisaba sida ay uga aradan yihiin damiirka, xishoodka iyo sariigsiga inay ummaddan hantidooda iyo, maxaa la yidhahdaa, isheeg dowladnimadooda inay wax un uga xeeriyaan xitaa. Waxaan rabaa marka maanta dhallinyarada Soomaaliyeed, maanta idinka ah dalkan dadka ugu badan ee dalkan jooga, haddaad aragteen in dowladnimadii wax laydinkugu qaban waayo, wixii aad samaysateen ee idinka aad abuurateen la idinkaga daba yimid, isweydiiye maxaa dowladnimada ku qabtaan. Waa arkay dad badan oo leh amnigaa naloo sameeyey. Dowladnimada amni keliya maaha. Isweydiiye maxaa dowladnimada ku qabtaan. Ma waxaad daw ka dhiganaysaan inaad inta quusataan oo tahriibtaan? Maya, maya. Waad awoodaan, bannaanka waad imaan kartaan, xaqiina waa sheegan kartaan. Haddii la idin xiro iyo haddii la idin dilaba, waxaad xaq u leedihiin inaad bannaanka inta soo istaagtaan sheegataan waxa aad rabtaan, dowladnimada sida aad ka rabtaan inaad sheegataan. Ma awoodo madaxweynaha, umana diyaarsana xabsiyo uu intaasoo Soomaaliyeed uu ku xiro, intaas oo ummad Soomaaliyeed oo kasoo horjeesataa. Ma awoodo madaxweynaha meel uu ku xiro. Maanta dalkan qofka ugu liito waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Ha ka baqina, soo istaaga bannaanka, xaqiina sheegta. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, haddaad tahay muwaadin, bannaanka soo istaag, caddeey waxa aad mudan tahay, dalkan xaqa aad ku leedahay sheego. Haddii aadan intaas samayn, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxay u diyaar garoobi doonaan inay ka hor yimaadaan, kaa badbaadiyaan dalka Ilaahay idinkiisa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabsi weyn ayaa laga qabaa in laftooda la xiro nimankan, maadaama dhalinyaro banaanbixaysa oo bajaajleeya hadda xabsi ay ku jiraan, gabadhaa ku jirto. Kacdoonka ugu weyn hadda waxaa dhalinaya buuqa iyo gabadhaa la xiray ayay arrintu tahay, sababtoo ah waa haweeney gabar lagu yidhi yacni dhowr shahaado ayay jaamacadaha dalka ka qaadatay, shaqay ku weysay, waxay ku qasbanaatay inay u xamaalato yacni reerkeeda oo ay mooto bajaaj wado. Xilligan aan ognahay yacni gabar bajaaj ku dhex wata caasimadda, ku dhex wada caasimadda oo ku xamaalanaysa, yacni waa iska marxalad adag. Haddana waa u bareertay, waxbay ka cabatay, kacdoon ay samaysay, magaaladay soo dhex istaagtay, cod dheeray ku tiri: "Waxaan dooni maayo, guri ma jijabin, gaari qof leeyahay ma jijabin, qof ma dilin." Gabadhii xabsiyaa loo taxaabay, waaran maxkamadeed laguma soo qaban, ilaa iyo hadda xabsigay ku jirtaa. Waa wax ku dhow 48 saacadood, maxkamad lama geyn. Waxaa ka sii horreeyey 2 maalmood ka hor rag bajaajley oo iyagana la xiray, maxkamad lama keenin. Marka dowladda waxaa lagu haystaa waxay tahay, war haddaad wax xiraysaan, dhallinyaradu qalad waa geli kartaa, waa sax, laakiin haddii aad wax xiraysaan, nidaamkii cadaaladda ee loo mari jira u mara, waaran maxkamadeed usoo jarta, kadib xira, saacado gudahoodna maxkamadda ku keena, dembigooda halkaa kusoo bandhiga, ku kala baxa cadaaladda. Laakiin waa iska qabsanayaa qofkan, xabsiyaan iska gelinayaa, wax loo xira lama yaqaan, dembi loo haysta lama yaqaan, maalmo kadibna haddii la rabaa la iska sii daynaya. Marka arrintaas ayaa hadda buu ka taagan yahay. Hadda waxaa laga cabsi qabaa marka dhalinyaradan madaxweynaha waa dalkan ka badbaadinaynaa leh, iyagana in la xiro. Haddii aan wax isbedelan, waaba arki doontaan iyagoo xabsi yaalle. Marka nimankaa ilgooniyaha lagu eego, yacni xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa markaan u muuqata inay gaarayso meel xasaasiya runtii. Kacdoonka dhalinyarada qaar ayaa kacdoon samaynaysa, dowladdiina waxay kaga falcelinaysaa xarig. Arrintan maxaa ka dhalan kara? Waa la isweydiinayaa. Marka saaxiibayaal, mucaaradkuna baaq adag ay dirayaan oo waxay leeyihiin: "War dhalinyarada sii daaya, caburinta ka daaya." Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa, arrimahaasaa taagan. Arrimahan oo dhan wixii kusoo kordhana update-ka ugu dambeeya halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Adiga aragtidaadu maxay tahay? Dhalinyarada kacdoonka wada iyo dowladda yaa qaldan? Ma dowladda qaldanoo rag qofka dhalinyarada culays uu la kulmay, aragtidiisii u cabiray, xaqu u leeyahay?
Mise waxaad leedahay dhallinyaradu way ka badbadiyeenoo wax ay ka cabtaan hadda meesha maba yaallaan, sababtoo dowladdii oo leh kanaalka Hurmus anagu ma xirin, shidaalka qaali kama dhigin, yacni dagaalka Bariga Dhexaa keenay, sidaa daraaddeed qaladaad noogu banaanbaxaysaan. Marka dowladda maa xaq lahoo gar leh mise dhallinyaradaa gar leh? Bar u kala aragti qaad, yacni u kala cadaalad fal. Cadaaladda adiga iska dhig qof cadaalad ahoo garsoor ahoo loo yimiday. Bal ma yaad xukunka saari lahayd eedda? Aragtidaada reeb, farniintana meel dheer gaarsii.